Halkaan shil baa ka dhacay, shilkaanaa ka dhacay. Gaarigaana kontarmaanu ahaa, seel khaldan buu iska soo ururiyey. Gaari weyn oo waxaa weeye iskurogaa oo uu saaran yahay buu af af soo galay. Gaarigaanaana khaldan, waana ujeedaan waddada ku go'an yahay. Shaqadayadii waa ka qabsanay, shilkii waa cabirnay, kii dhaawac ahaa waxaan u gudbinay emergency isbitaalka, feetooyinkiisa waa siinay. Gaarigii kalena waa xadhiisan yahay, wuxuuna dhacay adugu 40 daqiiqo ka hor. Annaga tababarkayga iyo shaqadayada waxay tahay goob walba wax ka dhacaan inaanu joogno isla markiiba. Halkan gaadiid baa ku xadhiisan, waxaan u shaqaynaa waa bulshada weeye. 24 saacna heegan baan ku jirnaa inaanu shaqada waajib. Dadka gaadiidka wada waxaan farayaa, waa ku kala qaadaya dadka gaadiidka yararkaa wata oo ay Probox ku jidho, ay bajaaj ku jidho, dhibaatadaasay waddanka ku haysaa. Naftoodana risk bay gelinayaan, ummadday qaadayaan risk bay gelinayaan. Fariintaan farayaa waxaa weeye, hadda ka bacdi nidaamkii iyo khayr mas-uulnimaday ku socdeen waxbaan ka qaban doonaa. Ganaax baa dhici doona, xarig baa dhici doona, hawlo badatay baa laga qabanaya. Dadka waxaan leeyahay gaadiidka aayar isaga wada oo mas-uuliyaddiisa ilaaliya oo sharciga waxa weeye waddanka iyo shuruucda waddanka u hoggaansama. Gaariga layskiisaa la kataroolayaa, dareerihiisaa la kataroolayaa, taayiradiisaa la kataroolayaa, dhammaan check up baa la saarayaa, cashuurtaa la kataroolayaa. Waxa weeye si fiican qofkii iska daa wax kale, qofkii baaki khaldan aan ugu nimaano ama wadda u goosanta u timaado, ama bajaaj ha ahaato ama gaari weyn ha ahaato, sharcigaan horgeyn.